Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin baa saaxiibayaal. Waxay noo bilaabantay bishii labaad ee aynu halkan sanadkeennii cusbaa ee 2024 bishiisii labaad baynu durtaba galnay. Waxaan doonayaa inaan halkan laba qodob oo baraarujin iyo waxa weeyaane xog waran ah idinku siiyo. Haddii aan ku horeeyo qodobka koowaad ee baraarujinta ah, sida aad la wada socotaanba kanaalkan waxaan kusoo gudbinaa luuqadda Ingiliishka oo ah main objectigeega ama hadafkeyga ugu weyn, kaasi oo aanu si bilaasha halkan ardayda ugu dhigaynay tan iyo waxa weeyaane sanadkii lasoo dhaafayba. Sida aad la socotaan, sanadkan cusub ee 2024 waxaanu soo wadnay casharo xidhiidha oo taxane ah oo aynu weliba bisha qaybteedii dambe aynu xidhiidh ka dhigno, maalin kasta soo gelin jirnay. Intiina nagu xidhanna waad si fiican baad ula socotaani inaan waxa weeyaan sidaasi ku wadnay oo aanu sidaas in badan kusoo soconaynay. Waxaan doonaynaa inaan xoogaa isbedel ah ku samayno waxa weeyaan kanaalka, gaar ahaana codadkan aanu saas oo kale usoo duubno. Runtii waxay noqdeen codad caajisa oo lagu caajiso oo waxa weeyaane aad iyo aad u caajisa. Qaab casharka waxa weeyaan qaab dhigista casharaduna waxa weeyaane waxaan u malaynayaa dad badan may cajabin runtii, inkastoo waxa weeyaan arday fara badani ay ka faa'iiday kanaalka, waxa weeyaan ay luuqadoodii luuqadeed ay aad iyo aad ugu kobcday. Oo waxaan waxa weeyaan waxaan u taagnayna ahayd waxa weeyaan inaanu hal qofna Allaha ka yeelay inuu waxa weeyaan uu qofun wuxuu naga faa'iido. Sidaad la wada socotaan, bishan koowaad ee soo dhammaatay waxaanu kanaalka kusoo gudbinay 15 xalqadood oo cashara ah oo waxa weeyaan mid kastaba cashar cusub aynu ku qaadanaynay, isagoo aynu sharxaynay oo waxa weeyaan si fiican u sharxaynay. Waxaan rajeynaya inuu qof kastaiba si fiican u fahmay oo waxa weeyaan ardaydu ay aad si fiican uga faa'iidaysatay. Ma doonayo inaan idin niyad jabiyo, aan idinku idhaahdo casharada waan joojinaynaa aan kanaalka kusoo gudbino, laakiinse waan wadaynaa casharada aan kanaalka kusoo gudbino, laakiinse xoogaa isbeddel baan ku samaynaynaa, gaar ahaana podcastigii aan soo gelin jirnay Jimcaha, isagoo waxa weeyaanay podcastigii ah ma ahaan doono oo sidaa codkan oo kale aynu bishanba bilowgeedii. Iminka bishu waxa weeyaan waa 2, maanta waa maalin Jimco ah. Kanina waa podcastigii aad nooga barateen ee Jimco kasta aan soo gelin jirnay. Haddana laakiinse waxa weeyaanay sidiisii ma ahaan doono oo waxa weeyaan podcastiga xiga ayaad ka arki doontaan. Markaa afar xalqadood ayaan hore usoo gelinay oo podcastiyadeenii ahaa, afarta xalqadood oo aan uga soo hadalay qodobo waxa weeyaan kala duwan oo ay ugu muhiimsanaayeen xirfadaha ayaan xoogga saaraynay, siduu qofku xirfad cusub ku baran lahaa. Waxaanu soo sheegnay meelaha uu qofku xirfad cusub ka baran lahaa. Waxaanu kasoo hadalnay waxa weeyaan buugaagta iyo waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo qofka naftiisa anfacaya ayaan bishan ka hadlaynay, iyo siduu qofku wax isu bari lahaa oo wax isbarista self studyga ayaan xoog u saaraynay. Markaasi waa runtii aad baa looga faa'iidaystay. Muuqaaladii qaar baa waxa weeyaan intaasoo boqol oo qof gaadhay. Afar xalqadood baan soo gelinay iyo xalqadii waxa weeyaanay iyo 15 cashar oo waxa weeyaan iyaguna shan iyo casharkii 15aad ay kaga dhamaatay waxa weeyaanay shalay oo Khamiisa aan soo gelinay. Shalay oo waxa weye daraadoo Arbaca ah, shalay oo Khamiisa waan iska nasanaynay, waxba maan soo gelinin. Casharkana waxaan soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo maalinta Jimcaha. Sidaasi sida aad ula wada socotaani. Marka halkaa wuxuu noqonayaa 15 muuqaal oo cashar ah iyo afar xalqadood oo waxa weeyaane madaala bodcastiga waa 19 xalqadood iyo xalqada aan ku shaacinaynay in waxa weeyaan buuggeena ugu horreeyay soo baxay. Haddii aanad weli buuggaas soo dalbanin, weli buuggii waa la dalbanayaa, waad soo dalban kartaa haddaad xiisaynayso buuggaasi. Linkiga descriptionka yaala WhatsAppka, halkaas aad igala soo xiriiri doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, haddii aad xiisaynayso buuggaas. Okay, haddaba haddii aan intaa uga nimaadno waxa weeyaan xog waranka iyo waxa weeyaan maxaa inoo qabsoomay, qorshaha bisheenani wuxuu noqon doonaa horta jadwalku wuxuu noqon doonaa jadwal waxa weeyaan usbuucii waxaan soo gelin doonaa muuqaalkeennan ma joojin doono Jimcaha aan soo gelino ee aan casharka ahayn. Isaga wuu inoo socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, Jimco kasta waan soo gelin doonaa. Kaas waa mid. Sida oo kale maalmaha aan casharada soo gelin doono, casharadiina ma joojin doono, laakiinse xidhiidhka uu bishan koowaad ahaa man ahaan doono. Waxaan usoo gelin doonaa 2 cisho toddobaadkii, 2 cishaan soo gelin doonaa toddobaad kasta, laba cashar baan soo gelin doonaa. Iyo waxa weeyaanay podcastigan maalinta Jimcaha aan soo gelin doono. Saddexdaa cishoba haddaan toddobaadkii soo gelino, runtii de waa arday baan ahay, waa dareemi kartaa mashquulka ay saaran waxa weeyaan iyo mas-uuliyado kale waxa weeyaan nafeed ba ay saaran oo waxa weeyaan igu waajiba. Markaasi culaysyadaas oo dhan oo jira haddana ma joojin doono waxa weeyaan casharadii ma joojin doono. Casharadii waxaan soo gelin doonaa.
Maalinta Salaasada iyo maalinta Khamiista. Maalinta Jimcahayna waa casharadeeni iyo waxa weeyaan sidii aynu hore uga naqaanay ayaan kusoo gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kaasina waxa weeyaan qorshaheena bishan waxa weeyaan soo socota, haddii Ilaahay ka dhigo, ee bisha labaad. Sidaas aad ula wada socon doontaan. Kanina wuxuu ka mid yahay bishii labaad oo dee maanta bishii labaad waxay maraysaa waxa weeyaane waxay maraysaa dee 2. Maalintan aad casharkan daawanayso bishu waa 2. Haddii aan intaa uga soo baxno waxa weeyaan qorshaha iyo waxa weeyaan waxaa inoo qabsoomay, waxaan usoo geli doonaa main topicskeena maanta oo ah baraarujin. Baraarujinta aan doonayo waxa weeye, horta sidaad ka warhaysaan, halkan waxaan kusoo gudbinaa luuqadda Ingiliishka. Luuqadda Ingiliishkuna waxa weeyaanay waa luuqad kamid a luuqadaha casriga ugu muhiimsan. Ka hadli mayno hadda muhiimadeeda, dhowr dhowr muuqaal baan kaga soo hadalay ahmiyadeeda iyo waxa weeyaan meelaha uu qofku si bilaasha uga baran karo iyo waxa weeyaan waxyaabo fara badanba. In badanba luuqadda waan ka wada hadlaynay. Cashar walba waxaa laga yaabaa inaan kusoo hadal qaado, liana waa waxaan ku dhex jiro. Sababtaanu halkan u joogno waa inaan ardayda Soomaaliyeed u faa'iideyno, annaguna wixii aanu ka faa'iidi karno aanu ka faa'iideyno. Aniguba waxaan idinkaan idinla mid ahay, waan dhigtaa casharada, waan dhigtaa. Waxa weeyaane inta sidaa qof kasta u mashquulsan yahay, danihiisa ugu mashquulsan yahay, sidoo kale aniguna u mashquulsanahay. Laakiinse runtii waxa weeyaane casharada aan soo gelino kanaalka aada looma xiiseeyo. Waan u fiirsaday, waa jiraa waxa weeyaan arday xiiseynaysa waa jirta, laakiinse dadku kanaalka ku xidhan intooda badani ma ihtimaam ma siiyaan. Taasina waxa weeyaan wax laga xumaado. Waxa weeyaan qofkii isagoo waxa weeyaane casharkii aan soo gelina qof baa daawanaya, qofkaasi xataa like qofka aan kugu saacidaynin muxuu kale kuu tari karaa? Runtii waxa weeyaan waa waxyaabaha kanaalada casharada lagu soo gudbiyo niyadjabka ku rida. Laakiinse annaga taasi nama niyad jabinayso, taasi naguma khasbayso ama naguma horseedayso inaanu joojino waxa weeyaane inaanu waxa weeyaane aanu joojino. Waxaan doonayaa inaan runtii aan hal mid oo maanta aan toos idin kala hadlo. Dadka kanaalka ku xidhan boqolkiiba waxaa la odhan karaa, ama dadka kanaalka daawada boqolkiiba inta subscribe saartay waa kaafiyo kala dheeri, iyo inta waxa weeyaan aan subscribe saarin waxa weeyaane ka mid ahun waxa weeyaane daawadayaashu waa kaafiyo kala dheeri. Haddaan idinku idhaahdo 90 wax ka badan dadka kanaalka daawaday ma subscribe gareeyaan. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Sidoo kale dadka muuqaalada daawaday 90% wax ka badani ma like gareeyaan. Sababta ma fahmi waaye anigu waxa weeyaan waxay tahay sababtu. Marka waxaan doonaya inaan idinku baraarujiyo inaad waxa weeyaan kanaalada nacfiga leh ee waxa weeyaane idiin soo gudbinaya waxaad ka faa'iidaysaan aakhiro iyo adduunba idin anfacaya, inaad like-ta ku taageertaan oo share-ta ku taageertaan oo aad ku taageertaan wax kastood awoodaysaanba inaad ku taageertaan. Sidoo kale waxa weeyaane waxaan kaloo idinka codsan lahaa waxa weeyaane inaad waxa weeyaane hadallada dhiirigelinta ah aad ula ku samaysaan dadka waxa weeyaane maalaayacniga ah ee waxyaabaha maalaayacniga idiin soo gudbiya. Waxaa ka fiican inaad ku waxa weeyaane aad ku taageertaan dadka waxa weeyaan wax idiin soo gudbinaya, hadday luuqad tahay, hadday graphic design tahay, hadday waxa weeyaan cashar tahayba. Inta kanaal ee waxa weeyaan casharadeena waxa weeye casharo inoo soo gudbiya tira ma leh ee Soomaalida, gaar ahaana Soomaalida. Waxaynu aragnaa, waxaad arkaysaa muuqaal maalayacni oo waxa weeyaan dad qosqoslaya oo waxa weeyaan oo boqolaal milyan, boqolaal milyan gaadhay viewskiisu, ama uu milaayiin gaadhay, ama uu like-tiisu ay boqolaal kun gaadhay. Haddana waxa weeyaanay laga haddaad daawato adduun iyo aakhiratoona waxba ka faa'iidi maysid. Xataa sala Allahu calayhi wasalam waxa weeyaan waa kelmad qaaliya, laakiinse xataa ka faa'iidi maysid muuqaalka. Marka runtii waxa weeyaan inaad waxa weeyaan dee saasina si maaha, sidaasi si maaha, saasi si maaha. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan idinkula dardaarmaya in sidaasi ay waxa weeyaan inaga joojisaan. Inta badan waa dad wanaagsan baa kanaalkeena ku xidhan, laakiinse intaa yaree waxa weeyaan caqabadaha iyo cilladaha yarna inaad inaga saxdaan baan codsan lahaa. Codsigayga kale waxa weeyaane war kanaalkan waxaan u furnay inay ardayda Soomaaliyeed ka faa'iidaysto. Haddii aanad adigu ka faa'iidaysanaynin oo aad i daawanayso ama muuqaalkayga dhegaysanayso, fadlan sii gaarsi qof ka faa'iidaysto. Waa iga codsi taasina, codsi waxa weeyaane aan idinka idiin soo gudbinayo weeyaan. Haddii aanad adigu waxa weeyaane ka faa'iidaysanaynin, qof kale oo ka faa'iidaysanayo oo aad ogtahay inuu luuqadan barashadeedu ku dhiban tahay ayaa waxa weeyaan jira oo aad garanaysa, laga yaaba inaad qofkaasi usii gudbiso oo aad tiraahdo halkana waxa weeyaane laga bartaa, ama waxa weeyaan linkigiisa intaad u share galiso aad tiraahdo aba halkaa ila soo eg. Marka runtii inaad Taana nala samaysaan oo aad noo samaysaan waa codsi aan idinka codsanayo maanta. Hore muuqaal noocan ah oo codsi ah idinma soo duubin, laakiinse waxaan doonayaa in waxa weeyaan bishaas labaad codsigaas aad ii fulisaan, oo waxaan doonaya inaan bisha labaad waxa weeyaan hadafyadii aan meesha u nimi qaar ka mid ah waxa weeyaan bisha koowaad waynoo qabsoomeen, laakiinse bisha labaad waxaan doonaya inaan toos inoogu wada qabsoomaan haddii Ilaahay ka dhigo. Markaas annaguna isbeddel fara badan baan samayn doonaa qaab casharka gudbinta iyo hadday tahay waxa weeyaan qaab diyaarinta muuqaalada kaleba. Ma ahaan doonaan runtii muuqaalo waxa weeyaan lagu caajisi doono, ma soo duubi doono. Sidoo kale waxa weeyaan waan idiin ilaalin doonaa waqtigiina iyo waxa weeyaan tamartiinaba, laakiinse wallaahi markaan eegto waqtiga iyo dadaalka lagu bixinayo muuqaalada waxa weeyaan bilaa macniga ah ee YouTubada ku jira ee dadka Soomaalidu ama baraanka lagu sheego ama waxa weeyaan wax kaleba ha lagu sheego, ee dadka waxa weeyaan sidaa loo dhiirigelinayo marka kommentiyadooda eegto ee aad adiguna kusoo noqoto waxa weeyaan in adigaagii casharada gudbinayay inaad waxa weeyaan waxaad kusii wadaba aanad garanaynin, runtii waa niyad jabaysaa. Laakiinse annaga taasi nama hor istaagayso, taasi nagama celinayso hadafkayaga iyo goolkayaga aan u soconay. Dadkii wax bedeli lahaana waa annaga, dadkii wax bedeli lahaa waa annaga. Sababta wax muuqaal baan maanta daawanaya ka hadlaya, sababta waxa weeye inay dadka waa wanaagsani ay dad xun isugu bedelaan marka dambe, gaar ahaana baraha bulshada Soomaalida. Waxaad arkaysaa qof wacdi iyo waano kusoo galay, dabadeedna nin yaraan dhegeysanayay baa wuxuu yihi qofkii isagoo khayr sheegaya markii cidba dhegeysan weydo ee uu arko qof xumaan iyo balaayo sheegaya ee uu arko kaasoo malaayiin daawanayso, wuxuu isdhahaya: "War adna xuma, bal kan la soo eg, adigana ha lagu daawaday." Dabadeedna sababtaasaa dadka waxa weeyaan xaggaa u badisay Soomaalida. Waxaan doonaya inaan qodobkaa daweyno. Waxaan doonaya inaan waxa weeyaan taas aynu inagu u noqono waxa weeyaan dadkii waxaa bedeli lahaa inaga weeyaan, mas-uuliyad bayna saaran. Ma doonayo inuu muuqaalku intaa kasii dheeraado. Waa muuqaalka xog waranka ah, waana qayb midkii ugu horreeyey sanad bishan labaad, muuqaalkii ugu horreeyey soo gelin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxyaabaha aan idiin sheegayna waxaan rajeynaya waxyaabo fara badan ka qaban doontaan oo qof waliba dib isugu noqon doono. Halkaasaan kusoo xidhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.